Meeshii la joogay ciddii joogtunbaa saambal unbaa loo yeedhaa ee dadkii ugu mudnaa runtii oo ka khilaafsan oo intii ugu mudnayd kelideen ma ahayn, magaaladana waa la badan yahay, saambal yar unbaa loo yeedhaa. In baynu nin baynu waxaana ujeeddada ugu ballaadhay ahayd maalmahanba waxaa inoo socday hawl yaroo taxana oo horumarka ku saabsan. Shalay halkan 40 hablood baa loogu furay oo jaamacadda ka tirsan oo la yidhaahdo mashruuc lagu magacaabay Marwo Caafimaad, soo maahayn? Haya, Marwo Caafimaad ah, oo runtii Doctor Walhad iyo tiimkiisu ay si fiican u habeeyeen. Doctor Yacquub oo aan maanta runtii filaynay inuu yimaado isna inoo qaybta ugu weyn ka qaatay oo maalgelinteeda qurba jooggeedii dibadda ka keenay. Shalayna waxaanu istidhi nin baan halkan waxaynala fadhiyaa Luqmaan, sidii loo sheegay. Luqmaan oo isyartaag please, ninka aad aqoonsan, ninka magaca laydii sheegaya waa ninkaa. Aniga iyo Maxamed Faarax Cigaal oo Minnesota marayna kal 2013-ka ayaa reer Minnesota Minneapolis ayaa xaflad ballaaran bay u qabteen Camuud Foundation iyo Jaamacadda Camuud oo wada socda. Barnaamijkii la qorayay baa waxaa lagu soo daray tix sugaanaho, nin hebel baa sugaano, niman baaba yidhi war dee waktigii sugaanta mayaan hadalladii nuxurka alaan unu galle taamaad maalinta dib inooga dhigtaan, waan la kala warhayn moogtahay. Calaayo xatii baa lagu daayey. Tixdana waxaa tirin lahaa ninkaa halkaa fadhiya. 2 daqiiqa markuu sii bilaabayna wixii meesha joogay ree Awdal ha u badnaadaan, intii ree Awdal u badnayd Soomaali dhan baa joogta habeenka, waa la yar wada ilmeynaya runtii oo waa la qiirooday, si fiican baa loo qiirooday. Qaybtiin waa dhegaysateen baan u malayn oo tuu Awdal uu ka heesayey, uu ka gabyayey. Waxaan is idhi markaan halkii joogno ayaa waxaan ogaaday, uu ii sheegay inuu already Boorama tegey, saddex afar carruurihii ay ugu jirta halkan oo ay walaal yihiin iyo kuwa abtiyu yahay oo Camuud keenay, uu Boorama hore u yimi. Marka anaa casubee waxaan idhi noogu kaale xaggii mar labaad nagu soo noqo Boorame, noogu soo noqo. Daraad baa la yidhi wuu yimi, waa is aragnay. Markaasaan xaflad yaroo kooban ka gaadhsiin mayne, qadaaba ku talagalay marka hore. Haddana waxaan idhi war barbaarkii macnaha idinku celiyo mar labaad aad qirootaan. Taasaa horta munaasabadda. Waxaa kaloo iyadna la xidhiidha kolba intii joogtun baa runtii farta lagu fiiqaaya dhowr nin oo runtii iyaguna shalay Yacquub baa inala joogay, nimanka dibadda ka yimi qurba joogga maanta Cigaal iyo Fariidiya bay nala joogaan, ragga gobolka iyaguna wax soo tara runtii. Kolba kii joogumaa dee u mahad celinaynaa, kuwa maqanna aanay nala jooginna waa mahadsan wixii nala soo tara. Intii gudaha joogtaa sideedaa bay halgamayaan. Waxaa kaloo iyadna jirtaa inaan jaamacaddu ay go'aan gaadhay inay toddobaad walba sida ay u socoto oo weynka soo socda ciddii iman karta way noogu iman kartaa Camuud, inaan suugaanta iyo ciyaarihii dib u soo noolayno, ardada dhexdeeda tartanto ay ku tartamaan suugaanta, orodka dheer haddana dib aan u noolayno oo aan runtii si joogta uga hadalno. Waxa markaa aynu aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin inaad nala soo shariftaan. Waxa uu Luqmaan runtii ka hadli doonaa ma uu ka hadlayeyba waxa weeye dadka reer Awdal see wax u qabteen, se uga muuqdaan bulshada Geeska Afrika, Islaamku inay halka isagaa sheegay halkuu ka soo gala ay tahay. Waxaanay runtii tahay waxa uu ka sheekaynaya wax iyagu ay islahaa isagu inay qabteen oo ama iyagu qabsadeen ama dadka kale ee deriska iyo Soomaalida kaleba u qabteen. Taa marka waxay u baahan tahay contextka Soomaalida haddaad maanta eegto ama dhulka Soomaalida tusto ama Somalilanteena badan aad eegto, tartan baa ka jira xagga horumarka ah. Wax waliba taariikh buu galaa. Imanka 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor waxaan qabanay innagu ama aan qabsan weynay taariikhduu gelaya. Waxaan qabanay iyo waxaan ka gaasirayba taariikh buu noqonaya. Dadkuna wuxuu taariikhda ku galaa oo keliya waxa isagu qabsado. Waxaan maanta qabsano ama jaamacada haddii la sameeyo ama haddii biyo la hagaajisto ama haddii nabad la xajisto, kolba wixii la qabtay ee kuu hirgala sanada kabacdi taariikhunbu noqono. Dhalinyarta marka dambe joogtahay way tirsanuun, cid kastaba ha qabtay, muhiim maaha dadka qabtay, laakiin waxaa muhiima wixii qabsoomay. Tartan badan baa ka jira, tartankaasi dhinac walba uu saameynaya, horumarkaasuu badan yahay. Waxaa ku jira waxbarashaa ku jirta, caafimaad baa ku jira, kaabayaasha dhaqaalaha ku jira, jidad iyo dekada iyo wixii ku jira ayaa ka jira, oo waxaa ku jira warshadaha yaryar oo maalan magaalooyinka Burciya iyadoon cidiba xataa waa private iyaa warshadaha iyada maanta Hargeysa xataa ka warshada badan warshadaha yaryar. Innagu warshado maynaan lahayn.
Warshad baa laga sameeyey yarba halkaa Gorgaab laga sameeyo biyaha ah. Maanta iyadaa dalkii qabsanaysa. Magaalada Hargeysa way la wareegtay, aad ogtihiin biyaha Maxamed Ordo runtii markaad eegto. Oo nin jiciirya baa suuqgeyn u sameeyey. Tayadeedii baa iminkana suuqa ka saaraysa qaar badan ama tartankiiba kow ka noqotay. Ergaaba gaadho waa kalxadnay Berbere oo u dhaadhacday, Wajaala u dhaadhacday. Iminka hodheel weyna Hargeysa aad tagtaba biyo saxan baa lagu soo hordhigayaa. Oo tii waa xogay waa laysyar garbinayaa, maaxdii iyo xagga dambe durba yar maraya. Telefishinka hadday iga dhegaysanayaan raalliha noqdaan, laakiin tartanka u kullaaday. Ilaa iminkana waxaa wata meelahan tegay dee biyo sixahaasaa wadata. Marka 100 dee ganacsi oo ganacsato Maxamed Ordo waxa kale waynu haynaa xaggii dhaqaalaha iyo waxaase, laakiin kartidii iyo kudhici iyo wixii ha lagu darale. Marka tartankaasaa ka jira inaynu dib u noolayno spiritkii tartanka ceeska waxa qabsada lagu yaqaanay dadkiina lagu yaqaanay in baylahu way badan yihiin, aqooni ma dhinna runtii, hantina ninba qofba Ilaahay wuxuu siiye waynu haynaa, goorba Ilaahay intuu siiyey. Bal horta tawaaweyn ee ama aynu dowladda isku hayno aynu ka sugayno ama deeq shisheeye haynaga hadhee, tii Ilaahayna siiyey aynu ku camal fal horta aynu helno. Maalin baa anigoo eddadii baa ku noolay, Allah naxariistay, dhimatay, meel yaroo Gumburka Harar la yidhaaho Jigjiga u jirta bariga xagga ilaa 30 kilomitr, waa dhowr iyo sagaashankii. Iyadaa soo egsiro waxaan arkay beriga haruurka, beriga haruur moodabaa timadaa la odhan jiray, beer ilaa 400 oo kuus ay ka samaysantao haruur ah. 400 oo kuusna waa wax ciiddaa ka badan inaan garan. Waan is yar taagay, waxaan is idhi bal beertan daawo, beeralena waan yar ahaan jiro, dhaqankii baa soo jiito, aad baan ugu khushuucay. Ninkii beerta lahaa baa yidhi adeer maadaan, alxamdulillah, Allah ku barakeeyo, adeer xageedka duwaasaan Jigjiga waa Jigjigaa soo maray baan. Wuxuu yidhi ma xaggii wax dibudejintii raashinkii dibudejintaa soo socdaa la yidhi wax yimidee war ma u haysaa? Maasaan ma adigaa ku jira? Waxa ahaa waan ku jiro, xidhihii baan ka soo noqday. Dee sawkan Ilaahay ku dejiyey, maxaad dagaal kaga doonaysaa baan ku 400-taa ee kuu sugan, alxamdulilaahi dhaho garaamay. Hadda waxaanu raadinaya waxaa laga yaabaa inay saddex jawaan ahaa inaanay kaba badnayn, 400 oo kuusna waa u yaallaa. Marka taan u jeedaa waxa weeye, bal taynaga maqanay Allaha sugay, tii Ilaahayna siiyey intaynu alxamdulilah nidhaahno, wixii kol baan haysano baa lagu xamdiyahay. Horumarka halkii aan ka wadno oo salaadiinta qaar inooga warramay, dhowr baa inooga warramay runtii meesha ay marayso, hawlaha inoo dhiman. Dadku waxay ku taamayeen baryahaaba deked. Anu waxaan ubaa haddii deked la sameeyo, waxaan imanka meelahan isku haystay makhaadaha isku xamanayo dhan way dhaadhici oo mukhalis bay wada noqon, laisma arki maayo haddii hawla halkaa ka bilow. Marka waxaan aad iyo aad arrintan ku daba qabsanaynay uun Luqmaan, waan aad u soo dhaweynayna runtii, waa dhulkaagii sidii aad ree Awdal arkaysana dee waxba iskama kaa bedelin. Ree Awdalan way ku tirsadaan waanigii ku idhi ilowba ilaa mar labaad ku nagu soo noqo, iyana way ku dhegaysan doonaa biidni illaah. Marka imajkaa uu Luqmaan inaga fidinaya ee ah ree Awdal waxay ahaan jireen oo uu isagu ka dhigay imanka sidii unbay yihiin, aynu sidii ahaano, aynu noolayno spiritkii tartanka, wixii aan karnana aan qabsanno, wixii kalena aynu ciddii kale la kaashanno.
Marka xigta, Luqmaan oo ka yimid cariga Maraykanka, Minnesota, oon hore warkiisa u haynay, ayay ahayd waraysi iyo maamuusid lagu maamuusayo maanta halkan. Ciddaan bilaad mahadnaqa Ilahay anu mahadnaqtaalaye inaan u mahadnaqna buu iimkeenna iyo culayskeenna miisaanku ahaa. Aad baad u mahadsantihiin duqeyda iyo ciddii soo ajiibtayna, rag iyo dumarba waan igu mahadnaqaynaa. Marka labaad, Luqmaan waxa weeye aad iyo aad baan runtii aan u bogaadinayaa. Luqmaan waxaan u sheegayaa Suldaan Siciid inaan hawl wada gallay oon aad isku naqaano suldaankaaga een horta aan kuu sheegaya oo Berberi wafti Jigjiga oo baxan muddo ku wada maqnayna aanu ku wada jirnay. Aad iyo aad baan runtii kugu soo dhaweynaa sidii duqeyda hore jaamacadda Hormuudka jaamacadda ay kugu soo dhaweysay Professor Salebaan iyo intii la halmaashaba, aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku iftiiminayaa marka laga hadlayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, marka laga hadlayo, marka la isku yimaado Warsangeli iyo Gadabursi, marka la idhaahdo inaynu ka duwannahay dadka, horta waan ognahay annagu inaan ka degannahay, inaan ka dulqaad badan nahay, inaan ka taxadir badan nahay waan ognahay. Waxaan ognahay maanta geyiga aad ku nooshihiin qaababka kale iyo dad kale jaarka naleeyahay dhibaatada iyo dhibta iyo kacdoonka iyo wareegga haysta waan ognahay. Innaguna waxa weeye horumarka aad wadaan, iskuullada aad ku jirtaan, nabadda, waxa weeye nin baa yidhi qolkaa bari ka soo baxay intaa yaro qiyaasaya gabay ku jirta, inaad qiyaastiina iyo umuurtiina.
Degenaanshaha xaggaa iskaga mid baana. Aad iyo aad baa waxa weeye laysugu kan xantaa gobol kalo gobollada ka midina runtii waa layna soo raaciyaa oo hubsashaan leedahay. Taa iskaga mid baan nahay. Taa ariga iyo loodana iskaga mid baan nahay, aad iyo aad iskaga mid baan nahay. Marka la yimaado badda, xagga badda marka loo kaco oo xagga badaha loo kaco, runtii dee waxa weye waxa magaalo ka ahaa dhulka Soomaaliyeed marka laga markiya dee dhulka laga yimaado, dee waxa magaalo ka ahaa waxay Saylac iyo Maakhir. Waa la garanayaa taariikhdeeda, miisaankaa leedana waa la garanaya. Mid kalena way taallaayo, labada meelood ee wax waraabinaysa Saylac waa horeyse, dee labadaa meelood bahe waan ognahay, waan qirsannahay. Waxaan malaynaya inay ummadda kale Soomaaliyeed naga masuugeen baan u malaynaya. Xagga marka laga hadlo, xagga haddii anagu xagga culimada xagga soo martay oo dee berigii waxba kolkol baa waxaan isnaana markaan sheegay waxay Saylac oo kale, berigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo soo diray dee muhaajiriintu yidhi bal ard Xabash taga, dee horta meesha laga soo baxayba waxaan idhahnaa waa Saylac. Marka saa loo eego waa Saylac baa la idhahdaa, waayo dameerkii aygu midna kuma noolaado, labada midba mid albaabka markuu galo ku dhintaa, sheedaada dugaa ku dhintaa, midna ma gali karo labada in soo ogtii mooyaane. Taasaa ku meesha waa meel barakaysan oo magaranaysaa aad u barakaysan weeye. Taasina inagu xagga nagala mid baadayd. Dee mid kalena inagu waad leedihinoo odayaasha aynu ka tafiiranay badda halkaas ka yimaadeen, halkaasaan ku wada Samarakaas ku aasan yahay, Sheekh Saxaaq halkaas ku aasan yahay, Ciise halkaas ku aasan yahay. Dee inaguna waa agteedu waa tibaan maynaya ma kala fog. Taana waxa weeye waa dariiqa qura. Dadkuna waxaad moodaa in xagga cadceedda u guurayaan, xagga ay wada socdaan. Runtii waxaan leeyahay Luqmaan, aad iyo aad baan runtii ku soo dhaweynaynaa, dal ahaan baan ku soo dhaweynaynaa, reer ahaan baan ku soo dhaweynaynaa, yacnihii milgaha naga mutaysatay ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Taa haddaan ka imaado Luqmaan, haddaan ka imaado, waxa weeye halkan fara badan baynu fiiqfiiqnaa. Waxaad moodaa inta dambe inaan iscajabinay, aan isku qirnay inaan wax walba qabsannay. Way caddahay inaan ma garanaysaa iska wax u qabsaday inagu caaquna wax biyo kama dhibcaana. Jaamacadda Camuud markii la sameynaya tabarteedii hawsha intay ahayd iyo muradhalinteeda maanta halka ay joogtaa waa midaan tilmaam kara wey. Marka laga hadlayo Camuud Foundation oo laga hadlayo Alxayaa, waxqabadka iyo halka ay tahay iyo quruxda iyo dadkeena maanta sida loogu gargaarayo inay wax cad oo muuqda tahay waa biyo kama dhibcaan wey. Asarda markaan u dhimaado, waynu ognahay dariiqada ay soo qabatay iyo halka hawl maanta ay wato. Waxaynu ognahay ardaa oo runtii tirtirsin badan iyo hawl badan ka soo qabatay ilaa imkana ku mashquulsan dekada Lughaya. Waxa weeye waan bilownaa Shaaba ayaa iyaduna runtii xusad badan.
Maalin weyn weligay qof suldaan isma soo agtaagin, laakiin suldaanka ayaan is aragnay, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, dhowr jeer aan la sheekaystay, laakiin maanta sharaf weyn bay ii tahay intaasoo suldaan maaragtay aan isugu nimaadno meel. Sharaf weyn bay ii tahay noloshaydana nacam aan taariikhda ku xusi doono, xasuusan doono ayay ii tahay. Gabaygan maxaa la yidhaahdaa, dadku in badan ay maaragtay ay igu ammaanayaan ama ay maaragtay, horta laa shukr cala alwaajib bay ahayd. Gabaygu laba arrimood buu ku yimaadaa. Waxaa la yidhahdaa dufankeen iyo dareenkeen. Dufankeen waxaa la yidhaahdaa in madaxweyneyaasha la ammaano oo loo heeso oo loo gabiyo. Waa kuwa Ilaahay leeyahay yatabicuhum alqaawuun. Dadka gabyaa intooda badan waxay raacaan dadka lunsan. Dadka gabya inta badan waxay ka agdhow yihiin dadka saldanooyinka haysta ama madaxweyneyaasha ayay ku ammaanaan oo u riwaayadeeyaan oo halkaas maaragtay ay maaragtay xoogaa kaga doonaan. Gabaygan wuxuu ahaa dareenkeen buu ahaa. Markii laygu yidhi suldaan Professor Sulaymaan baa yimid gobolkii, waxaan idhi awr uma qali kartid oo gobolkii Sanaag ma joogtid, idahaan caan ku nahay idama haysid, maxaad samaysaa, maxaad samaysaa ayaan is iri. Markaa saykaloor magaalada deganahay. Marka waxay ahayd inaan de gabay markaad tirinaysid waa inuu wuxuu reference leeyahay oo taariikh leeyahay. Marka taariikhdan aada umaan hayn. Marka haddana waan doonay oo inaan taariikhdii gobolka, inigoo de gobolka aan ogahay halku kaga jiray ummadda Soomaaliyeed iyo halka kaalinta uu kaga jiray ayay ahayd. Marka hadalka badin maayo, laakiin igamay ahayn. Horta runtii Norway baan tegay, magaalo Moos la yidhaahdo. Gabadh baa iga garatay, aroos baan u tegey. Gabadhii waxay tiri, "Ma Luqmaan baa tahay?" Haa. Reer Borow oo dhan bay iisoo shirisay. War waxaan gabayba hadduu halkaa tegayo gabay badan oo intaa waa ka sii qurxin lahaaye. Qaabkii degdeg u ah. Marka aad iyo aad baa dad baa waxay yidhaahdeen, walaa maalintii jaamacad baan samaysanaynaayo Reer Awdalba waad u gabayday, Luqmaan noo gabay. Arbaalku isaga iskeena baan isiri, waxba waayi baan iska tagay. Arbaalku dee haddaanu maaragtay isagu iskeenin ma keeni kartid adigu. Markaa gabaygii baan tuduciyaan ka sheeg sheegi doonaa, dhowr gabay oo kalena waan ku xijin doonaa insha Allah. Ilbaxnimada reer Awdale adal ka soo jeeda, ilbaxnimada reer Awdale adal ka soo jeeda, ummad soo jirayso haddana ab iyo taariikh leh, ummad soo jirayso haddana ab iyo taariikh leh, ugaasyo iyo salaadiin abyan aan abid ilduufaynin, iimaankii Cali Jawhar iyo ina ugaastoodii nabaday adkeeyaan dhammaan ehelka reer Awdal, nabaday adkeeyaan dhammaan ehelka reer Awdal. Axmed Gurey halkuu ka ijtihaadayey, Axmed Gurey halkii uu dagoo ka ijtihaadayey, albaabkii islaamku uu ka galay aradka Soomaali waa Awdal iyo Salal anigo abaya taariikhda, waa Awdal iyo Salal anoo abaya taariikhda, ummad soo jirayso haddana abiyo taariikh leh. Waxay markii ugaagti la qoraya af Soomaaliga in la yidhaahdo Bashiir Kaahiye, Bashiir Faarax Kaahiye baa wuxuu ka ahaa baa la yidhi, iyo ururintii buugta, qoristii af Soomaaliga iyo ururintii buugta, aqoon-yahankii ina Kaahiyaa lagu asteeyaaye, abaalkiina reer Awdalo waan ogsoonahay. Itixaanku waaguu ka dhacay aradkii Soomaali, itixaanku waaguu ka dhacay aradkii Soomaali, af caslaysla tiigsado dadkii axadba meel aaday, aqoontii indhaa laga ridayoo loo arxami waayey, aaggii Lafool iyo Gahaydh ay ibtilo leeftay, aqoon-yahankii reer Awdal iyo odayadii oosha idinkaa amaamuday Camuud waan ogsoonahayo, abaalkiina reer Awdalo waan ogsoonahay. Ummad sharaf leh iyo meel wiil yar baan xalay waxaan ku yidhi, adeer xagaad ka timi? Gaalkacyo igu yidhi. Ummad sharaf leh iyo meel amniyaa la ag yimaadaaye, ummad sharaf leh iyo meel amniyaa la ag yimaadaaye, ardaagiyo halkay degan yihiin lagu aruuraaye, abaalkiina reer Awdalo waan ogsoonahay. Ardadii ka timi Jawhar iyo idhanka Buuhoodle, ardadii ka timi Jawhar iyo idhanka Buuhoodle, Ufayn iyo Afmadow iyo ilaa Giceri Gaabo, inta u dhaxaysaa dadkii ururinaysaane, ardadii iskoolada saraad ababinaysaane, abaalkiina reer Awdalow waan ogsoonahay, abaalkiina reer Awdalow waan ogsoonahaye. Ishaarada abwaanku uu ku dhaho ereyga suugaanta, ishaarada abwaanku uu ku dhaho ereyga suugaanta, hadduu urfayow yahay Ilaah waa aqbilayaaye, aafada adduunkiyo in xumi abadankiin awdan, abadankii awdan. Dhulka cirka oo onkoda iyo daruur iba baxdoo hoorta, cirka oo onkoda iyo daruur iba baxdoo hoorta, dhulka oo ugbaado dhirtana ubuxu uu buuxo, igshinkiilo iyo geela iyo adhi irmaanaado, insha Allahu waan imanayaa Giborameye, ehelkiyo dadkiinagu salaa noqoshadaado. Baan brofesor ku yidhi. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa gabaygii tahriibta inaan ku daro, waayo inta badan waxaan maqlaa dad ku haligmay badaha Libiya, oo inta badan aan ka maqlay gobolka Awdal iyo meesha layaa Burco, gobolka Togdheer, dadku ku badan yihiin. Marka waxaan rabaa, dhallinyaradu way joogaan, inaan tusaaleeyo dhibaatada taalla qurbaha iyo nacam halka lagu socdo waxa ay tahay, oo aan iraado nacamtii nacam dhibaatada taalla qurbaha dhulkeennaa ka fiican dhulkeenna jooga. Haddii la istixgeliyey murtidu taabagelaysaaye, haddii la istixgeliyey murtidu taabagelaysaaye, tusaalooyin baan keenayaa talama guuraana, tahriibtiyo dhibtay leedahaan badhidin taabsiine, tixdan gaaban tabiyo xifdiyo geliya taariikhdan.
Ha tahriibinina talaaduyay idinka weydoobin, tahluka ha isku ridin oo naftana tacaddi ha u geysan, toobad see ka noqon, dunidan waa laga tegayay. Tiribuliyo Libiya qofkii tacabire aaday, Tiribuliyo Libiya qofkii tacabire aaday, Tayuublaasha kii raacay iyo doon la tira buuxshay oo ku tiigso Malta isyidhiyo uga tallow Ruushka, naftiisii intuu tiir ku xidhu toogtay oo dilay, naftiisii intuu tiir ku xidhu toogtay oo dilaaye. Adduun laga tagaayiyo dhibbuu toocso leeyahaye, taxadkii adduunyada ayuu taabo leeyahayo, adduun laga tagaayiyo dhibbuu toocso leeyahay. Ingiriiskii baan tegayo, ise dadka qayb baaba dawarsanaysaa. Londhaya maruuntaga haddaad dhab ugu taamaysid, oy adiga kula tahay inay lacagi taaltaallo, dariiqyada dataagtaagan oo tuugsadaa jiray, dariiqyada dataagtaagan oo tuugsada jiraaye. Torontiyo ragbaa Kanada iyo Washington tegaaye, oon tacab adduun iyo midkii taabin akhiro oo Togwajaale ruux joogabaa taajiro ladaane. Tumudkii lagu qoray iyadoon cidina kaa taaban, adigoon tahriib aadin baa toosu helaysaaye, ha tahriibinina taladuyay idinka weydoobin. Hooyooyin Boorame laga waraysanaya ayaan maalin dhegaystay oo maaragtay nacam dhibaatada haysto leeya, wiilashii baan ka warweynay, ma seexano, ma jiifsano. Hooyadaa tusmiyo aabbahaa way ku tabayaane, tacabkoodii baa tahe haddii aad tixgelin weyday, haddii ay naftuba kaa tagto taadi ay noqoto, war aakhiro inaad naar ku tegin waa tulawubay waaliguday ku habaaraan. Xalay waxaa laga sheegayey wiil intuu hooyadii iyo reerkoodu ay guri yar lahaayeen halkan Boorame. Marka waxaa la yidhi liib wuxuu kala soo hadlay ninkii dadka qabsanaya, muxuu ahaa magaciisa? Magafe. Aqalkii baa loo iibiyey, isagiina baduu ku dhintay, islaantiina meelahan ay ka dawarsataa baa lagu yidhi. Nacam, waa dhallinyaroy, tashigu waa muhiim, tala la ruugaaye, tacab iyo nin ragi waa inuu tala lahaadaaye, tubta waalidkiin doonayaa lagu tanaadaaye, oo taageeridooday ducadu tooshidii noqoone, ha tahriibinina taladuyay idinka weydoobin. Cabdullaahi bnu Cumar baa waxaa la yidhi gabadh guursaday, markaasaa gabadhiibu ku mashquulo, gabadh qurux badan bay ahayd. Jihaad baa la aadayo, aabihii Cumar bnu Khadaab oo waqtigaa amiirkii muslimiinta ahaa ayaa wuxuu yidhi, "Meeya Cabdullaahi?" Waxaa la yidhi gabadhii buu maaragtay ku mashquulsay oo aroos, gabadha fur buu yidhi. Adoo naag tiriga u eeg meher ku soo taagay, cishqiguna ku taabtay oo baryahan talala reemaayey, hadduu tala furiin waalidkaa kaaga turi waayo, waa inaad cishqiga tuumisaayo tooda maqashaaye, waa xadiista waa tiroon ahayn sheeka taxanaaye. Dhallinyaroy, tashigu waa muhiim, tala la rugaaye, tacab iyo nin ragi waa inuu tala lahaadaaye, tubta waalidkiin doonayaa lagu tanaadaaye. Tollaayay dadkaygii miyaa wada tabaaloobay, tuugiyo niliitaw tashaday tarankii Soomaali, laash baytankiisa u raraan tirana buuxshaane, goortuu badweynuu tagoo taayi rogi waayo, toban toban baddaa loo dhigaa laguna tuuraaye, Turki iyo ilaa Libiyuu tuunsan yahay maydku, Turki iyo ilaa Libiyuu tuunsan yahay maydku. Ilaahow turxaantiyo ka saar tuhunka Soomaali, laba talaba tiroon rabbownala ku taageero, waan turunturoonaye Rabbiyow kor isku soo taagno, tawfiiq Ilaahayowna sii taajirba tahaye, tusbax go'ay gadaal laga taxyaye, toosi taladeenna, yaa tawaab tub calaynaa waqfir lanaa dembanaa yaa tawaab. Gabaygan waxaa la yidhahdaa dhib baa taalla dibadaha ninkii dheragu haysto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, nacam, haddaad tidhaahdid dhulka baraf baa ka da'a, barafka idinku waa jeceshiin oo miyaad ku walaaqataan, dee baraf wax fiican baad u haysataa. Marka waxaan is idhi sidaa dadka u tusaalaysaa. Marka waxaan idhi war daruurihii cirkaas soo dhaco yimid dhulkii hoose, wax kaloo ku suureeyaan garan waayo. Marka waxaan rabaa gabaygaas waxaan ka sheekaynayaa dhibaatada qurbaha taalla iyo waalidkii masaajidaday wada yimaadaan, carruurtii baa naga fakatay, shiikhow noo ducee. Cumar Faaruuq baa mar wuxuu tegay, Allah yarxamu, Sweden oo maxaan idiin ducaynaa buu yidhi, gaalaad Awrtii ku dabateen buu naartii u socotay. Ducada maxay idin taraysaa? Marka gabaygan runtii dhalinyarada Soomaaliya mar walba la hadlayaa, dhalinyaradii xaggaa tagtay iyo dhibaatada taalla uunbuu isaguna dabageshan yahay. Waxaan idhi: dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, dhaayaha waxaad saartobaa dhababa beentiiye, dhul shisheeye anigaa tegayo dhoofay waa hore, dhibaatada qurbaha taallabaan dhab uga sheekayne, dhegihiinna ii fura tixbaan idin dhegaysiine. Daruurii cirkaasoo dhacoo yimi dhulkii hoose, waa yeelkii dhaxan baa heshayoo waa dhardanayaane, qaar baa ku dhacay oo ka jabay dhaadadkiiyo xoogga, dhibaatada carruurtooda iyo dhagarta loo qoolay, qaar baa ku dhaygagay shantay dhaban ka saareene, qaar baa dhiikartaabtoo haddana dhimana noolayne, dhibbaataalla dibadaa qofkii dheregu haystowe. Dhallinyaradii Soomaali waa dhaqanka doomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankiiyo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene, sidii geel dhanaan loo horay dhababaceeyeene. Ka roobka odayaashaa garanaya islaadiinte, roobku magacyuu kala leeyay. Mid waxaa la yidhaha qoorku dadab ee deeralaaye, mid waxaa la yidhaha dhaba caddeeye, mid waxaa la yidhaha dhaanageeye. Dhaanageeye meeluu baa roobka ugu liita, dhaanageeye meeluu helo yara dhalaalaysa, dhalanteedka iyo beentanay dhabu rumaysteene, sidii dhayda caan ah oo khamrigii, sidii dhayda caan aha u dhame bahalkii dheeraayo, dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo baraye, dharkaaysi dhaaniskii kilaabada sidii dhanta loo baraye, dharka ay sitaan iyo markaan eegay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhabu sureeraaye. Haysgool baan ka dhigtay surweelkii dhexdii kuma xirnoo waa ka dhacayaaye, koofiyad dhan loo jeediyay dhalada saartaane, dhagaha u dalooloo silsilad dheer ayaw xidhaane, dhanbaa laysku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, dhabarkaa qallooco intaa way dhutinayaano, lugta midig ayay dhiibiyaan sida dhurwaagii, lugta midig ayay dhiibiyaan sida dhurwaagii. Waalidkii magaaladan joognaa wiil yar hooyadii dhirbaaxday, car ii celi wiil mar dambe, wallahi booliiskan kugu yeedhaya. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene, ilmaa dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene, kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane, dhacadiidka daakama karaan mana dhegaystaane, dhaqaalii lasoo doontay iyo dheefti laga waaye, dhibbaa taalla dibadaa qofkii dhereg u haystoowe, aamina dhulkeenna xumaan kama dhaxlaysaane. Dhakhtar yaanu noqon oo tacliim PhD dhigaane, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraye, aamina dhulkeenna xumaan kama dhaxlaysaane. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waan wadi karaa, laakiin waxaan kusoo gabagabayn doonaa gabaygii tacliinta ayaan kusoo gabagabaynaya. Bilaash looma naaxee cunaa lagu ballaadhaaye, ma bislaado dherigaan qoryaa loo balbalinayne, barashada tacliintiiyo cilmigaa lagu boqoolaaye, buugga qalinka saar yuu jahligu baaba kaa dhigine. Ummaddan waxbaran waa inay wada balowdaaye, sida beledka Soomaalida bay belo ka qiiqdaaye, sida beledka Soomaalida bay belo ka qiiqdaaye, budhcadiyo waxay wada noqdaan bayris iyo tuugo, buugga qalinka saar yuu jahligu baaba kaa dhigine. Bandhigii Fircoon iyo dhex maray baaqi Nebi Muuse, gacantii bidhaantiiyo ushii halaqa soo booday, waatuu ka baydaday xaqoo sixir ku baaweeyey, boqolaal markuu keenay uu baydu bixi waayey, sixirkiina uu buray ayay xaqa u baydheene, jahligaa Fircoon baabashaye bela ma doonayne, buugga qalinka saar yuu jahligu baaba kaa dhigine. Buugga qalinka saar yuu jahligu baaba ka dhigine. Waxa Yurub barwaaqada ka dhigo wada badhaadheeyey, waxa Yurub barwaaqada ka dhigo wada badhaadheeyey, oo Maraykan baa warka ugu wacan barasho weeyaane, badrigay degeen reer galbeedoy bina ka jeexdeene, innaguna basteennaan lanahay baahi iyo gaajo, buugga qalinka saar yuu jahligu baaba ka dhigine. Xadiis baa jir nabigu yidhi, inkastoo la yidhaahdo culimmadu tidhaahdo Sheekh Ibraahim baa joogee, Xadiiskaas xoogaa daciif baa ku jira. Udlubu lcilma walow biardi siin, nabigu yiri sal alay wasalam. Bakiin iyo inaad Jayna iyo beri fogaadaado oo aad cilmiga baafiso, barato diintaada. Waa xadiis Bukhaariga ku yaal, beeni iga dheere. Buugga qalinka saar, yuu jaaligu baaba ka dhigini. Baddo buuxda buuraho rakiban ama sabaasiinka, webiyada butaacaya iyo beerihiyo khayrka, barashiyo aqoon bay rabaan lagu bisleeyaaye. Buugga qalinka saar, yuu jaaligu baaba ka dhigini. Albaabkii islaamku ka galay aradka Soomaali, Axmed Guray halkii uu degay oo ka ijtihaadayey waa Awdal iyo Salal, anigoo abeya taariikhda. Isimiyo ugaasya aabiyanoon abidiil dufaynin, iimaankii Caali Jawhar iyo ina ugaasdoodii nabaday adkeeyaan dhammaan ehelka reer Awdal. Itixaanku waaguu ka dhacay aradkii Soomaali, afcaslaysla tiigsado dadkii axadba meelaaday, aqoontii indhaa laga riday oo la arxaami waayey, agii lafooliyo gahaydhay abtiilo leeftay. Aqoon-yahaanka reer Awdal iyo odayaadii oosha idinka amaamuday Camuud, waan ogsoonahay abaalkiina reer Awdalo, waan ogsoonahay. Aqoon-yahankii Soomaaliyeed iyo akaabirtii, qoraalkii af Soomaaligiiyo ururintii buugta, aqoon-yahankiina kahiyaa lagu asteeya.
Man laa yashkuru nnaas laa yashkurulah baa layidhi. Haddiinaynu dadka u mahad celin oonaynu odhanin waad mahadsantihiin, midda kale inaku inaan samaano maa dad kale inu ku ammaano weeye. Waa riis nugta baa la odhan jiray berigii hore haddii aad adigu wax iska sheegto. Marka dadka kale in wax kaa sheego. Welina haddaan runta isku sheegno, reer Awdalow, oon sii soconnaa waxbarashada profesorka had iyo goor ka hadlee, sidii hore uma nihin, waa layna soo gaaray ama waa laynaga horreeya. Soo inaan iminka wax isku sheegno waan wanaagsannahay nidhaa, inkastoo ay bannaan tahay, laakiinse waa laynaga hormaraya. Waxbarashadii waa layna soo gaadhay ama waa layna markaa dib inaan iskugu noqono oon isxisaabtano, anigu inaan isxisaabiyo, inaguna aad isxisaabisaan oo maxaa aan sidee baan u noqon doonaa inaan waxbarashadii aada ugu wanaagsanaan. Ta labaad waxa weeye ee inaan halkan inaan isku sheegna tahay tadawurka maanta dadku soo maray ee dadkii soo maray ama aabayaasheen ama waalideen soo maray ee ina soo gaarsiisay meeshan, halkeestaan uga sii wadnaa inaan isdhaahno weeye. Jiil cusub baa soo kordhaya, jiilka cusub in loo tilmaamo taariikhdoodii hore. Waa ninka meeshuu aanu ka imanin aan garanaynin, meeshuu u socdana ma garanaya baa laga. Marka haddaad tihiin dhallinyarada soo koraysa, inaad istidhaahdeen halkeed ka timaadeen, halkeenaad u socotaan, oo meeshaad u socotaan ahaataan aad ka gudubtaan meesha hakada ina haysato maanta, dhibaatada haysata. Wax walba challenge buu jiraa, challenge fara badan baa jira, siyaasad baa jirta, dhaqaalaa jira, laakiinse sidee looga gudbi karaa? Waxa quri annagu masalan dhowr iyo toban sannadood markii aan ka hadalnay dhibaatada ina haysato, haddaan reer Awdal nahay ama dadkan degan ama Jabuuti ha la degaanaado ama Etoobiya ha la ama Somaliland ha la degaanee, dhibaatada ina haysato sidaan uga bixi karnaa waxay noqotay maadaama dhaqaalahan aynu haysan, maadaama siyaasadan aynu ku jirin, waxa quri lagaga baxayaa waxa weeye maxay? Waxbarasho. Waxbarashadii maanta in loo turjumo dhaqaale, loo turjumo, loona turjumo siyaasadna loo turjumo, oonad is odhan un qalin baastena ay qalinkii in loogu talagalo qalinkii mid noqda dollar iyo centna mid keena. Marka ininka ayaa laynaga filayaa, maadaama sidii raggii ugu horreeyey sheegeen, maadaama jaamacaddii ugu horreysa laynii furay, maadaama tadawur caadi laynii bedelay, inaad kasii halqaadiin oo aad kalkaa ka bilowdaan si aad u samayn lahayd qalinkii aad uga samayn lahaydeen mid dhaqaalo keena, mid siyaasad keena, mid waxbarashadii aan ilaabin ee waxbarashadii sii kordhiya. Marka aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allah khayr.
Yar ee isagu maanta martida inoo ah Luqmaan ayaan isagana salaamayaa. Dhammaan ardayda ka socota Jaamacadda Camuud, bahda haweenweynaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad horta waxaa mahad iskale, marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Ilaah weyne waaxidka ah ee maanta halkan isku keenay, inoona suuro geliyey inay noo qabsoonto munaasabadeennan. Waxaa kale oo xusid mudan Bahda jaamacadda, maamulka Jaamacadda Camuud oo soo qabanqaabiyey munaasabatan lagu maamusayo, lagu soo dhaweynayo gabayaaga Luqmaan, aada iyo aad ayay iyaguna u mahadsan yihiin. Run ahaantii Luqmaan waxaan kusoo dhaweynaynaa, anoo ku hadlaya afka haweenka gobolka Awdal. Run ahaantii gabaygan uu u tiriyey gobolka Awdal ani maanta iguma horeyso. Isla habeennimadii uu ka tiriyey xafladda waan taagnaa, waanan daawanayay. Waayo anu saaxiibka waxaan ahay miidiya manay saaxiibka daawada musalsalada iyo filimaanta iyo waxa, laakiin waxaan ahay brogaraamada, doodaha, barnaamijyada tayada leh ayaan anigu la socdaa. Barnaamij tayada ima dhaafo. Markaa gabaygaasi aad ayaan maalintaaba uu ii cajabiyey run ahaantii, waana daawaday, aadna waan kaaga mahad celinayaa. Waana run ahaantii ismale gabayadiisa iyo da-diisu markaan eegno. Horta dhaqanku wuu fiican yahay, in dhaqankaagaad ku faantana wuu fiican yahay. Waa nin dhaqankiisii ku faanay oo hirgeliyey oo ku fikiray halka qayrkii ay kaga fikirayaan dhaqamo kale. Waxa weeyaan dhaqan marka la yidhaahdo inaad dhaqankaaga ku faantaa qurux badan. Annagu haddaan nahay ururka haweenka qarankeeno, waxaan isku xilqaanay in aan dhalinyarta u soo celino dhaqankoogii si ay u daayaan oo ay u nacaan dhaqamada shisheeyaha, iyadoo aan ognahay maanta xafladaheenna, aroosyadeenna in heesa shisheeye inta la shito lagaga ciyaaro, weliba dhar aan dharkeenna hayna la xidho. Ayaa waxaan isku daynay inaan bal ilowsiino dhalinyarta. Muddo sanad iyo barba hawshaasaan ku jirnay. Iminka waxaan soo saarnay arday u tababaran sayliciga ciyaarta, welwelaha ciyaarta, saddexleyda ciyaarta. Maanta maalintaan bilownay ilmo quri ma ciyaari jirin Boorama, maantana 10 group baa magaaladii ka jira. Waxaan gaadhnay horumar in gruubkii ugu horreeyey, galaaskii ugu horreeyey ee naga qalin jebiyey uu iminka ka qayb galay tartankii dhaqamada Somaliland, kaalinta koowaad ay ku jiraan. Saddex wareeg bay galeen, weli kaalinta koowaad bay ku jiraan. Ardayda Jaamacadda Camuud ka dhigata ayaa kamid ah ardayda anagu aan dhaqanka barnay. Hoodeer baa maanta halkan joogta, halkaa fadhida, oo arday caafimaadkay dhigataa, haddana tartankaa bay ku jirtaa oo way fulisaa waxaasoo brogaraamo ah, tacliinteedii, ciyaartii, dhinac walba way isku wadaa. Marka waxa weeyaan horta anagu waxaan ree Awdal haddaynu nahay, waxa weeyaan kuma faanay dhaqankeena, waxaan qabanayna kuma faano. Waa runa, waa laynaga boobaa. Haddii la eego fanka iyo suugaanta, gobolka Awdal buu ka bilaabay, oo maanta Soomaalida suugaanta ay ku faanayso Cabdisilmo iyo Khadiijabal waa bilaabay, mana xusno. Cid kale hadday ka dhalan lahaayeen taalla loo sameyn lahaa. Marka waxa weeyaan dhaqankeenna iyo horumarkeenna iyo wixii inagu aan leenahay inaan ku faano. Sidaa waxbarashadii iyo tacliintiiba haddaanan loo guntan uu ha ugu horeeyo Professor Saleebaan, dee heerkaa may gaadheen. Marka dhaqankiina in inta kor loo qaado heerka waxbarashadii gaadhsiiye la gaadhsiiyo ayaa qurux badan. Run ahaantii waxaan idin leeyahay dhalinyartaan weliba la hadlayaa tahriibaysa. Run ahaantii hooyooyinka maanta suuqa wareegeysanaya ee kolba xaafad iyo kolba dukaan intay soo taagaan iyadoo tamaandho iibinaysa inankeyga yaraa ka tahriibay ee uu baday inay qof qeyrkeeda hor joogsatay barido, aad baan ugu ooyaa anigu, waana ka xumaa. Waalidiinta waxaan leeyahay kuwa wax haysta, carruurtu markay jaamacadda ka baxaan, markay tahriibaanba weydinka u iibinaya guryaha lacagta ka daba diraya, intayna tahriibin meherado iyo camalo yarar ay ku fadhiistaan u sameyn. Run ahaantii waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban, intaas sanadkay kusoo gabaya.